Ee dalka Etoobiya uu ka helay Bangiga Adduunka IMF-ta ee dalka Etoobiya weji kale u yeeshay, iyadoo xaaladda dalka Etoobiya laga dayrinayo. Khubarada dhaqaalaha ee dalka Etoobiya ayaa war deg deg ah ka soo saaray, sheegay inay dowladda Doctor Abiy Axmed inay lacagtaasi eersan doonto, gebi ahaana xukunka Abiy Axmed uuna sii jiri doonin bilo dhow. Shacabka Etoobiya oo la ildaran gaajo, amni la-aan aada u baan ayaa gebi ahaanba go-aanka uu ra-iisul wasaaruhu qaatay iyo lacagta lagu sheegay $10.5 billion ee lagu soo shubay bankiga dhexe dalka Etoobiya ayaa mar kale xaalad kale oo kala fogaanshaha gelinaysa gebi ahaanba xogaga isku haya dalka Etoobiya. Sidoo kale galbeedka City weli hawshiisi way taagan tahay. Shacabkii ayaa la rabaa in xoog lagu daabulo, gebi ahaana lagu geeyo magaalooyinkii Garbaciisa, Cundhuufo, Cadayta iyo deegaanadii Canfartu ay gacanta ku haysay, iyadoo ciidamo isku dhafa militariga Etoobiya iyo ciidamada federaal booliska hawshaasi loo egmaday iyo guddi ka kala socda labada dowlad deegaan, waa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba loo diiday safartiisii Addis Ababa, iyadoo shuruud weyn la duldhigay ood halkan aad ku maqli doontaan. Muuse Biixina kusii haysa magaalada Hargeysa. Sidoo kaleete hubkii dhowaan la geeyay Cabudwaaq ama shacabka Cabudwaaq ay ku habsadeen aynana ku biliqaysteen xuduudka ayaa war murtiyeed laga soo saaray, iyadoo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu hubkaasi ciddii ka dambeysay uu farta ku fiiqay, sheegayna in sharciga la horkeeni doono, dowladda Soomaaliyana ay dabagal weyn ay ku hayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, waa caasimada dalka Etoobiya. Waxaan ogsoonayn dalka Etoobiya inuu helay maaliyad, dhaqaale maaliyadeed aad u tiro badan, $10.5 billion inay IMF ta iyo Bankiga Adduunku ay dalka Etoobiya ay dayn ahaan ay ku siiyeen. Hase yeeshee lacagtaasi waxaa ka digay khuburada dhaqaalaha ee dalka Etoobiya oo sheegay lacagtaasi inuu Abiy eersan doono, kana dambayn doonin, lacagtaasina ay noqon doonto lacagta dalka Etoobiya wadada burburka ee u horseedi doonta, ayadoo ogsoonahay bangiyada dalka Etoobiya inay ka xaaluftay ama laga waayo lacagtii adkeed ee lacagta Etoobiya, birtana ay gaadhay meeshii ugu hooseysay abid. Hase yeeshee ay weli ay maciishada iyo nolosha dadku ay khatar weyn ku jirto. Goliow, bal adoo lacagtaasi ka faalloonaya, lacagtan khubrada Etoobiya maxay uga digeen? Dhibaatada Etoobiya u keenaysa maxay tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Etoobiya horta xaaladeedii muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku jirtay xaalada dhibaato iyo dagaalo iyo sicir barar iyo macluul dhammaan ayay dareemay. Xitaa waxaa jirtay dhulgariir iyo dhibaato kale oo soo gaartay. Marka wararku waxay sheegayaan in hadda Etoobiya IMF deen weydiisatay, dhowr maro horena ay ku fashilantay, laakiin markan heshay 10 bilyan oo dollar. Taasna waxay ka dhigan tahay de Etoobiya in Abiy Axmed uu isticmaali doono inuu ku muquuniyo xooga kasoo horjeeda Etoobiya, islamarkaana dagaal uu mar kale sii geliyo gudaha dalka Etoobiya. Taasay dadku ay marka leeyihiin lacagta la siiyey Abiy Axmed si qaldan uu isticmaali doonaa, waa inuu dadka kula dagaalo rabaa, inuu gumaysi geliyo rabaa, inuu qowmidaha isku diro rabaa, dhaqaalihii awoodii diyaaradda wax lagu rusheeyo soo iibsan rabaa. Waxaasoo dhan ay marka ay leeyihiin mucaaradka dalka Etoobiya, waxayna leeyihiin arrintaasi halis weyn ayay keenaysaa. Midda kale, Etoobiya lacagtan la deeminaya ee 10 bilyanka ah Etoobiya ma soo celinaysaa? Etoobiya waxba soo ma celiso. Lacagihii hore lagu lahaa oo 100 bilyan ka badan ayaa lagu leeyahay, ilaa iyo haddana wax kasoo laabta ma jiro. Etoobiya deked ma lahan, wax soo saar kale ma lahan. Waxa keliya Etoobiya la sheego inay dhoofiso waa bunka iyo marka waxyaabo kale oo iyagana fooxa la yidhahdo. Wax kale oo hadda Etoobiya gudaheeda laga helo ama laga dhoofiyana ma jiraan. Taas waxaa ku dareemi kartaa marka inaysan Etoobiya waddo toosan wax soo saar ah ama canshuur laga heli karo fiican inaysan jirin. Culays weyna lacagtaas hadda la deemiyey inay sii lahaan doonto, IMF na inay ku lahaan doonto muddo sanadooyin ah, inay lacagtaas aysan heli doonaan aaminsanahay. Dagaalo iyo burbur iyo dhibaato kalena inay u horseedi doonto lacagtaas Etoobiya.
Gooniow, laakiin khubrada dhaqaalada ee dalka Etoobiya waxay leeyihiin lacagtan xukuumadda Abiy way eersan doontaa. Ayagu waxay ku saleeyeen in ayna isla jaan qaadi karin sarifka lacagta qalaad iyo lacagta birta Etoobiya, shacabkuna ay kacdoomo ay bilaabi doonaan, kacdoomadana lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, gebi ahaana inuu lacagtan eersan doono. Lacagtan ma shirqool Etoobiya loo dhigayaba oo adduunku uu rabo In marka Etoobiya lacagtan ay soo saari weydo, Etoobiya lacagta ay wadooyin khaldan ay u adeegsato, in tallaabo lagaga qaado, dalka lagu godoomiyo, shacabka lagu kiciyo, si ay dadku ay u helaan hoggaan ka naxaya. Marka lama laga yaabaa inay lacagtan ay tahay midii Abiy la rabay in lagu rido? Inkastoo dadku ay leeyihin, xataa khubrada waxaa kamid ah taariikhaha wadamada ay soo qaateen, waxaa kamid ah waxay dhaheen dowladdii Soomaaliya 1975-tii, 78-dii ilaa 1985-tii Soomaaliya ayaa sidan oo kale sarifka iyo lacagtii Soomaaliyeed, lacagtii Soomaaliya waqtigaas jirtay iyo lacagahan qalaad iyo lacaga intaa leeg ba Soomaaliya waagaa loo fasaxay bay dhaheen. Kadib waddanku markiibaba dhibaatadu ka bilaabataa la yidhi. Marka ma laga yaaba tii oo kalena Etoobiya marto?
Mar hadduu sicir barar yimaado oo lacagtii maciishadii kor u kacdo, xaalad dhibaatan ee ka jirta gudaha dalka Etoobiya, taasoo ay kici karaan shacabku, dhibaato ay u keeni kartaa. Teeda kale, dadka waxay uga shakisan yihiin Abiy Axmed inuusan wax wanaagsan maareyn doonin lacagtaas faraha badan ee soo gashay gacanta Itoobiyana. Abiy Axmed inuu si fiican uusan u maareyn doonin waa ogyihiin. Marka sicir bararkan waa waxa ugu daranay shacabka cadoon ka sameeyaan. Kenya wixii ka dhac waa ogeed, canshuur lagu daray ayay ka dagaalameen oo ilaa heer wasiiradii la casilo ayay xaaladdu gaartay. Marka waxaad dareemaysaa in kacdoon shacab oo dhibaato weyn gelin karo Abiy Axmed iyo jiritaankiisa, sida ay sheegtay khubarada ay sheegayaan. Waa arrin muhiima, waana arrin sax ah. Dadka qaarna waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dadka awood u adeegsado oo Tigreega burburiyo, nimanka Amxaaro burburiyo, oo la burburiyo, Itoobiyana keligiis ka soo haro, warkiisana uu ka socdo, qarash fara badan oo ku bixiyo, saraakiil fara badan inuu la soo wareego oo dhanka maxaa la mucaaradka la soo wareego ayuu doonaya oo uu kala laaluusho. Marka waxyaaba badan oo Abiy Axmed qorsheynaya jiraan. Xitaa dadka qaar waxay leeyihin inuu Soomaaliya duulaan ku qaado rabaa oo lacagtan duulaan u adeegsado. Marka waxyaabo kala duwan ayaa jiro oo lacagtan sababta uu u eersan karto Abiy Axmed waxaa leeyahay hadduu dagaal ku qaado Soomaaliyana fashil ay u keeni doontaa, haddii gudaha Itoobiyana dagaal uu ku qaadana fashil ay keeni doontaa, haddii shacabka sicir bararka hadda uu ku bilaabayna oo la yidhi online ay wax lagala soconayaana, waxay noqonaysaa sicir barar kale iyo dhibaato kale. Marka Etoobiya halis weyn ayay ku jirtaa, burbur hadday u yimaadaan Abiy Axmed u keenaan la dhihi karaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, weli colaadu halkeeda ay ka taagan tahay. Xooga faaniya militariga Itoobiyana dagaalo khadhaadh ayaa weli dhexmaraya. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa sheegay inay fadhiisimo waaweyn oo xoogaga Faana ay ku lahaayeen gobolka Axmaarada inay ka geysteen duqeymo aada u culus, halkaana uu khasaare ba-an ka soo gaadhay ay sheegeen dagaalyahano aada u tiro badan oo ka howlgalayay gobolka Axmaarada. Inkastoo ay Faano gebigeedu ay beenisay duqeymahaasi, ay ciidamada dowladdu sheegteen inay si weyn ay ugu gumaadeen dagaalyahano aada u tiro badan oo ka tirsan xogaga Faano. Faano iyo dowladda Etoobiya ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu gebi ahaanba ay doonayso inay Abiy Axmed ciddii bedeleed iyadoo ay diyaarsato, qorina ay ku tagaan meesha, Abina uuna qori waxaan ka ahayn ku tagayn. Inkastoo qoomiyadihii dalka Etoobiya soo xukumi jiray, Tigrayga iyo Axmaaradu, ay la yaaban yihiin baa layidhi qaabka uu korneylku dalka uu ku hogaaminayo. Ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa layidhi Doctor Abiy Axmed waqtigii uu dalka qabsaday lacagta Etoobiya waxay maraysay baa 2700 iyo boqolka doolar lagu kala sarifan jiray, ayadoo dadku hadday boqolkaa doolarba ay helaan ay aad iyo aad ay ugu filayn baa meesha maanta uu marayo 12,000 iyo jajab uu marayo. Xaaladda Etoobiya ayaana aad looga darinaya, iyadoo nimankii dalka soo hogaamin jiray ay si weyn isha ugu hayaan, lagana yaabo inay xoogagaasi go-aano midaysan ay gaadhaan oy gebi ahaanba ay kula dagaalamayaan korneylka, ayna ku dhaafinayaan gebi ahaanba kursigiis, inkastoo taageero ballaaran uu ka helayo qoomiyadda uu kasoo jeeday tirada badan. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli wax xal ah lagama helin. Dowladda federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaanada labada deegaan, waa deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta, ayaa magacaabay baa layidhi saddex guddi oo ka kala kooban labada dowlad deegaan iyo heer federaal oo ahaa militariga iyo boolis federaalka, oo barnaamijkan gebi ahaanbaa dhaqan gelinaya, ayadoo dadkii kasoo barakacay ee usoo qaxay dhanka iyo Dhuunyar iyo Daymed gebi ahaanbaa la daabuli doono, maalmana ay ciidanka federaal boolisku ay ammaankooda sugi doonaan, iyadoo laga baqayo hadhow markii Canfartu gebi ahaanba deegaanadaas si hoose loogu wareejiyo inay dadkaasi ay gumaad u geystaan. Inkastoo horeyba Garbaciisa arrintan oo kale ay ka dhacday mar lagu wareejiya amniga deegaanadaasi Canfarta ay waxaad ogeyd ay halkaasi ka dhigtay, welina digniinaha ayaa iska daba imanaya loo jeedinaya dadkaasi inayna ku degdegin inay halkaasi dib ay u deegaamaystaan. Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale dib ugu soo noqonaya. Gooniow, Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland oo muddada ba la hadal hayay inuu Addis Ababa tegi doono, safarisiin muddo badan ay baabaaqanayeen, ayaa mar kale digniin loo soo diray Addis Ababana. Digniintaas oga timid Shuruudo adag baana la duray. Maxay ka mid yihiin? Safartii waa laga baajiyaa la yidhi.
Horta shidow, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi inuu maalinta Isniinta ahayd oo tago oo shalay ahayd inuu tago magaalada Addis Ababa ayaa lagu heshiiyey, waana midii shacabka reer Somaliland lagu mudadaalinayay, marba mar lagu qabanayay. Arrintiina waa fashilantay. Waxaana fashiliyey Abiy Axmed oo ku yiri Muuse Biixi, haddii aad reer Awdal State nabadoonadooda, ugaasyadooda iyo salaadiintooda aadan wadin oo reer Awdal State iyo maxaa la yihahdaa shacabka maxaa la yihahdaa Somaliland oo mid ah aadan ii keenayn, suuragal ma noqonaysa in dhulkaas la tago. Dadkii guddigii aan u diray halkaasna warbixinta ay siiyeen waxay sheegeen in halkaasi halis ay ka jirto, shacabku ay dhagax tuurayeen, xaaladdu ay adkeed, godad jadiidka laga qoday ay marayeen, inay kacdoon meesha ka jiro ayaan dareemayno yiri. Marka kacdoonkaas doo jiro, ciidamada Itoobiyana taga halkaas way adkaan doontaa. Marka wuxuu yidhi shacabka reer Awdal State oo qanacsan ii keen, heshiiskana waa la dhammaystiri karaa. Muuse Biixi wuxuu ka tanaasulay heshiiskii badda ayuu ka tanaasulay, wuxuu ka tanaasulay aqoonsigii, wuxuu kaloo ka tanaasulay sheerka Ethiopia Airline ka rabay. Haddana wuxuu dhahay hub ha laygu bedelo, aniga SSC Khaatumo rabaa inaan qabsado, marka hub fara badan ha laysiiyo iyo saanad military, baddina la wareega. Taas marka Abiy Axmed haddana howl kale ayay ku noqotay oo Abiy wuxuu ka shakisay haddii hadda lacala badii uu tago, ciidamo uu geeyo, dagaal inuu ku bilowdo, sababto reer Awdal State ciidamo badanaa jiro oo loo diyaariyey oo kacdoon sameynayo oo hoos loo qorayo oo Jabuuti meelo kale laga qorayo, Eritrea ciidamo soo wado. Marka heshiis saddex geesoodaa jiro oo Jabuuti udhexeeyo Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Eritrea udhexeeyo oo ciidamo lagu daabulayo goboladaasi, maxaa la yihahda, Awdal State. Marka ugu yaraan marka Abiy Axmed wuxuu dareemaya halkaas in kacdoon iyo xabad inay ka bilaaban doonto. Mar haddii xabad bilaabatana, Soomaaliya o dhan waxaa waye hidda hoob ay qaadi doonaan, way isugu tegi doonaan dagaalka, xaaladuna way weynaan kartaa. Marka Abiy Axmed wuxuu ka shakisan yahay dagaal inay dhib badan yahay ayuu ogyahay oo dhib badan ka imaan karo. Marka Muuse wuxuu ku yidhi, niyo haddaad doonayso heshiiskan inuu dhaqan galo, aqoonsiga hadaa meesha ka bixisay, sheerka Ethiopia ka rabtana meesha ka bixisay, hub waan ku siinaa noocaa rabto oo hub waa diyaar, laakiin reer Awdal State oo qanacsan ii keen. Marka reer Awdal State marka horena way diideen, kacdoonkoodana waa muujiyeen. Haddii hadda Muuse Biixi la heshiiyaan ee Abiy Axmedna u tagaan, dee markaas waxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii dhadhoobaya Jabuuti inay meesha ka baxday oo reer Awdal ay markaasi dowladda khiyaaneen, kadibna Ethiopia sida rabta loo yeelay noqonay. Laakiin reer Awdal State arrintaas dowladda kama filayso, waana arrimo kaloo fara badan ayaana jiro reer Awdal State dowladda ka dhexeeyo, aqoonsiga ka dhexeeyo, kacdoon iyo dagaal inay sameeyaan, ciidamana loo keeno iyo hubna la siiyo ayadana meesha ku jirtaa, qorshahaasna wuu jiraa. Marka Muuse wuxuu la yimaada ayaan arki doonaa. Waa 7 bilood inay ku qaadatay inuu Abiy Axmed uu arko Muuse Biixi mar labaad. Maalintii koowaad heshiiska saxiixan ilaa iyo hadda Abiy Axmed iyo Muuse Biixi maysan kulmin. Halka waxaa ka dareemay marka in Ha, inuu khilaaf jiro, Ethiopiana wax rasmi aysan u haynin Muuse Biixi ayay dareemi kartaa.
Inuu khilaaf ka jiro. Gooniow, haddii laga tanaasulay aqoonsigii shacabka waqooyiga Soomaaliya ee lagu maaweelinayay, gebi ahaana aqoonsigii meesha ka baxay, soo inay shacabku ay dibadbaxyo sameeyaan oy kasoo horjeesadaan qorshaha Etoobiya lagu keenay hadduuna aqoonsi jirin, ayagu aqoonsi bay u durbaatumayeen oo lalahaa dowladda aqoonsiyeed noqonaysaan, Itoobiyana dowlado kaloo saaxiibadeeda ay keeni doontaa, aqoonsiguna wada furanta tusbax furta buu noqon doonaa. Somaliland meeshaasi waxay ka heli doontaa taageero weyn. Hadduu barnaamijkaasi gebi ahaanba soo xidhmay, maxaa la gudboon shacabka waqooyiga Soomaaliya?
Horta aqoonsiga dadka waxaa lagu mudadaalinaya waa sidaa sheegtay, aqoonsi ahayd reer Somaliland aqoonsi aan helaynaa ayaa loo sheegay, anaguna badaan bixinayna, aqoonsina waa helaynaa. Hadda aqoonsiga Muuse uu ka tanaasulay, shacabka reer Somalilandna way ogyihiin. In yar oo asaga fikirkiisa taageersan oo qaab qabiila ku taageeraysa mogiye, inta kale dadka reer Somaliland ma doonayaan in bad la qaato, ma doonayaan in Etoobiya kusoo xadgudubto. Etoobiya dhaqankeeda nolosheedana way yaqaanaan. Marka waxay leeyihin Etoobiya reer dowlad deegaanka Soomaalida ayaa darisna la ah, dhibaatada ay ku qabaan iyo nacaybka ku qabaan waa ognahay. Marka Muuse uu naga daa. Laakiin Muuse Biixi waa nin meel u cadda meela umadow Soomaalida tirahdaa. Muuse Biixi waxaa u cad inuu Somaliland faraha ka bixiyo, Itoobiyana ku wareejiyo, gelinka lixaad ee Itoobiyana inay noqoto ayuu rabaa asaga. Gadaashiisan inaan waxba la laqin. 80 jir waaye, waqtigan kadib waa isku dardari karaa, waa dhiman karaa, xaaladiisa isbedeli karto, sariiro ku aroori karaa. Marka wuxuu rabaa Muuse gadaashiisa inaan waxba la laqin oo rabaa oo Somaliland oo taagan oo markaasi caadi inaan markaa la helin ayuu doonayaa. Marka xaaladdu halis ay maraysaa. Muusena wuxuu ku adkeysanaa inuu Etoobiya u gacan geli doono. Ethiopian heshiiskii inay ku dhaqaaqdo waxyaabo badana ka xigo, adduunkii ayaa culeys saaray. Hadda waa kan Abiy Axmed Qaramada warqadda uu qoray dhaha Soomaaliya la hadashiiyo dekada, ani haddaan rabo Soomaaliya kala hadlaa, heshiiskan waan ka laabanaa. Laakiin de ninkan Muuse waa i wereeriyey, wax ii hagaagayna ma jiraan. Heshiiska aan la galay Abiy Axmed waxaa lagu leeyahay khasaarada iyo jabka iyo kacdoonka iyo adduunka kasoo xirmay haddaa aragtid ma malayn kartid. Muuse, Abiy Axmed wuxuu leeyahay maxaa ii geeyay heshiiskan? Muuse laftigiisa taagan, heshiiskan maxaa ii geeyay haddaba dhaqan galayn, maxaa faraha ii geliyey? Marka Itoobiyana ceeba dhex fadhisaa.
Somaliland nacayba dhex fisa. Labada nin ee mas-uuliyiintana waxaa waye meel wax u wadan ay laayihiin, xaaladuna way ku adag tahay, Shidow.
Goliga qodobadeena ugu dambeeya ee baarlamaanka Soomaaliya waxay u yeedhaan wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaa laga weydiiyey hubkii ay shacabka reer Caabudwaaq ay bililiqaysteen. Sidoo kale xildhibaanada dee dhawaaqa kasoo yeedhayay waad arkaysay, ee mucaaradnimo weyn bay muujinayeen oo inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn maaragtay ugu fashilantay hogaamintii dalka. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha waxaa la yidhi hubkii ciddii ka dambeysay keenidiisa ayuu farta ku fiiqay, iyo hubkaasi meesha laga keenay iyo meesha uu muddada dheer yaalay. Isla xisaabtan buu sheegay, dabagal buu sheegay, ciddii ka dambeysay in gacanta lagu soo dhigi doono ayuu sheegay, baarlamaankuna ay oga fadhiyaan. Maxaa meesha ka dhacay?
Horta baarlamaanka aqalka sare ayaa su-aalo fara badan weydiiyey ninkan lagu magacaabo Alxoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah, wuxuuna ka warbixiyey in hubkan muddo uu yaalo gudaha Etoobiya, sidaas daraaddeed halkaas ay ganacsato ku haysay, ganacsatadiina ay ugu dambeynta isku dayeen inay soo geliyaan Soomaaliya. Reer Caabud Waaqna hubkii gacanta u galay, halkaasna dhibaato iyo dagaal uu ka dhacay, ugu dambeyntiina hubkii dadkaas oo gacanta ku galay. Marka dowladda wuxuu sheegay inay u dirtay wasiirka amniga asagu inuu arrintaasi xal ka keeno, hubkan shakiga laga qabo iyo inuu dhibaato kala geysaninna dowladda ku mashquulsan oo yidhi xalkeedana ku jirto. Midda kale wuxuu yidhi ganacsadii keentay hubkan soo gelisay Soomaaliya gudaheeda dabagal ayaan ku haynaa, xogo badanna waa haynaa, ilaa ay kasoo dhamaystirmaysana annaga ayaad naga warsugaysaan oo yidhi, oo xog buuxda idinkaga keenayno. Marka wuxuu sheegay in hubkan si sharci daraa loo soo geliyey Etoobiya gudaheedana muddo uu iska yaalay, waxaana qorshe lasoo maleegay oo gudaha Etoobiya laga soo maleegay inay tahay ayuu sheegay.
Saasuu sheegay.
In gudaha Etoobiya laga soo maleegay aad dareemi kartaa uu yidhi, ganacsadadan hubkiina iibsata, dhaqaalo badan ay ku bixisay. Marka wuxuu yidhi hubkan meesha loo waday caddeynteeda iyo dadkan ganacsatada waday iyo wixii oo dhan oo kumbuleed ah ayay dowladda Soomaaliya rabtaa inay soo bandhigto, caddeymihina keento. Dadku hadday dibadda u baxsadeenna dabagal lagu samayn doono, hadday gudaha joogaanna gudaha lagu qaban doono, kadibna halkaasi lagu samayn doono baaritaan rasmi ah loo soo gudbin doono baarlamaanka ayuu sheegay, Shidow.
Gonihows, lama dhihi karo dowladdu waxyaabo badan ayay qarinaysaa, sababtoo waxaan ogsoonahay hubkan ciddii waday ee gelbinaysay ee Etoobiya dhankeeda kala soo wareegtay waxayna ciidanka qaranka Soomaaliya ahayn, ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ahaayeen, ayaga hubkan laga xoogay oo laga boobay. Sidoo kale waxyaabaha dowladda lagu eedeynaya ee xildhibaanadu sheegeen waxaa ka mid ah, miyayna magaalada Cabudwaaq ayna lahayn maamul hoostaga ee dowladda, gaar ahaan Galmudug hoostaga? Miyayna jirin booliska kontaroolada oo loo sheegay inay hubkaas maalinkaas iman doono? Miyaana guddoomiyihii magaaladaasi uuna xogta war ka haynin? Miyaan communityga magaaladaasi ayna war u haynin? Hubka sida loo weeraraaba lasku haystaa. Dowladdu inay wax badan qarinaysay oo shirqoolada qaybo ka mid ah ay jireen bay u badan tahay laleeyahay.
Horta dowladda federaalka Soomaaliya hub inay kala soo degto Etoobiya xuduudka kasoo geliso uma badno, waa 90% wax aan macquul ahayn. Dowladdu hub meesha rabtay kala soo degi kartaa, diyaaraday elabaro haysataa, waxay haysataa meesha la yidhaahdo, waxay haysataa meelo badan oo wax kala soo degto, dekeday haysataa, ay nooc meel bay wax kala soo degi kartaa. Laakiin Dhuusamareeb, ciidamada NISA ee ku jooga Dhuusamareeb, amarka ciddii siisay ayaa ilaa hadda lagu daba jira.
Cid u dirta hubka inay soo qaadaan.
Inay soo qaadaan, sababtoo ciidamada waxay ka baxeen Dhuusamareeb, Dhuusamareebna Qoorqooraa joogo, Qoorqoorna ciidamo NISA ah iyo ciidamo oo maxaa la yidhahda maamul Galmuduga intaba u haystaa. Marka nisadan waa nisadii Galmudug ka howlgelaysay, waxaana u diray kolba dad meeshaas ka dhow, ama ganacsato ha ahaadaan ama
ciidan xuduud Etoobiya aaday wax walba la kulmi kara, dagaal la kulmi kara. See ganacsata ay u amri karaan?
Dagaal xataa lama kulmi, sababto ciidamadan haddii ay labada gaari soo gelbi lahayn, laba ayaga xataa laba Cabdi belbis ay ahaayeen la yiri, gaadiidkaas inay soo raacaan gudahana soo geliyaan, maxaa la yidhahda, Galmudug ayay rabeen. Marka hubkan wax badana laga qarinaya, Galmudugna waxbay qarinaysaa, dowladduna waxbay qarinaysaa, hubkanna kama dhex dheera meeshaas oo caddaynteeda loo baahan yahay. Hubkan haddii oo Galmudug ay dirtay, Qoorqoor Dhuusamareeb ciidamada laga diray, ani ma ogi ma dhihi karo. Xataa wasiir ku-xigeenka amniga Gaboobe ninka la yihahdo wuxuu sheegay in maxaa la yidhahda reer Galmudug ay hubkaasi ay u direen ciidamada NISA inay soo qabtaan.
Maamul Galmudug u diray buu yidhi.
Maamul Galmudug u diro yiri. Marka waxaad dareemaysaa meeshan In la ogaa cidda hubka keentay.
in la ogaa cidda hubka keentay.
Marka hubkan in la rabay in Qoorqoor gacanta loo soo geliyo iyo in la rabay in maxaa la yidhaha meel lagu xakameeyo, cid la baaro.
Ama inay mucaaradku wateen.
Inay mucaaradku wateen wax walba.
Ciidankana ayagu ay lacag gaara siiyeen oo si gaara ay hoos ugu direen.
Wax walbaa dhici kara. Marka hubka baaritaankiisa waa lagu weeraray, caddeyntiisana kolba waan ka warsugeynaa in baaritaan socdana loo sheegay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya xaaladeeda si weyn ayaa looga dayrinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaamana xildhibaanada federaalka ayaa si weyn uga dhegan. Caddayntii hubka ayaana laga hayaa, ayaa looga fadhiyaa baa layidhi, iyadoo xildhibaanadu ay sheegeen inayna marnana qayla dhaanta joojinayn ilaa wadda saxa lagu sheego ciddii ka dambaysa hubkaasi inuu shacabka gacanta u galo, iyadoo hubka weli digniin laga soo saarayo shacabka Cawdaaqna looga digayo hubkaasi inay u isticmaalaan si sharci darra ah ama hubkaasi in layskula xisaabtami doono mustaqbalka. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.